Joogaan iyo hadday Gaalkacyo joogaanna, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: waray Cabdiweligaas dagaalkaada iyaduna Gaalkacyo ka dhacay oo hantida aa ogtihiin ay ku burburtay oo dadka aa ogtihiin ay ku dhinteen, wuxuu yidhi garan maayo cid waday. Kanna maalintii Boosaaso dagaalkeeda lasoo gabagabanaya wuxuu yidhi sidaa ma moodayn. Maxaa adigu u dhimanaysaa? Maxaad aakhire la tegaysaa? Wiilkaagan Garoowe iyo Boosaaso ku dagaalamayo yaa u dhimanaysaa horta? Ma waxaa Ilaahay kuu abuuray oo kuu khalqay inaad shakhsi u dhimatid? Aad dhimatid, maxaad xaqiijinaysaa? Ninka Siciid Deni u dhimanayow, maxaad xaqiijinaysaa? Haddii laydin soo diray niman Habargidir iyo Abgaal ah oo la yidhi 54aad iyo Garoowe iyo Puntland qabsada, waa u garaabi lahaa inaad laydin yidhahdo dagaalama. Waryaa la dagaalamaysaan? Qodobkaa waxaan kaga baxayaa Puntland Ilaahay subxaana wa tacaala garashana ha siiyo, ammaan waasicana ha siiyo, barwaaqana Ilaahay ha siiyo, ummaddeedana caqliga Ilaahay ha ku sugo, Ilaahay liidar iyo hoggaan wanaagsan ha u soo saaro. Laakiin waxaan rabaa Siciidda inaan ku idhaahdo Puntland hoostay ka dumaysaa, waana taladaadii. Hadday noqoto in la isdilo, adaa fudud, waad xoolaysatay, qaraabadaadii waa taajiriin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka intaa ka dishay waad garanaysaa. Calmiskaad oo aanay u diyaarsanayn oo u qalabaysnayn oo u tababarnayn baad gelisay. Waxaad Boosas ka geystayna waa ogtahay, Garow waxaa ka geystayna waa ogtahay. War maanta adigaa fudud. Haddaad nin mabaadi iyo qayim iyo dowladnimo iyo akhlaaq hayaa tahayna, waxaad aqbali lahayd su-aalihii baarlamaanka ay ka weydiinayeen nimanka baarlamaanka la yidhahda. Waxaa inaan u sheego, Washington DC baa xafladdii Yuhuudda loo qabtay. Waxaa ka kacday gabadh, waxay tidhi: "Waxaan ahay wakiilka dowladda Puntland, waa idin hambalyeynayaa." Maantaa Qudus is weydiinaysaan, maantaad Siciid ka baraysan inaad su-aala weydiisaan. Waa og tihiin ciidanka Puntland mushahar ma qaataan, waana og tihiin shakhsiga idinka idinka miday inta uu bishii u xaadiro. 4.5 milyan dollar baa golaha ku baxa. Dadka Puntland bal waxaa u qabataan isweydiiya. Waxaan arkayay nin Kanada ka tegay oo isku daberi waayay Kanada oo Garoowa fadhiya oo ka sheekaynaya guddoonka fircooniga ah. Bal half milyan dollarka nimankaa dhowr iyo lixdanka ah ee Garoowa joogaan ay qaataan, Garoowa joogaa ay qaataan ee baarlamaanka sheegta, u qaybi $200 askari la siiyo. Bal shaqada Puntland ay u hayaan laba iyo dhowr iyo lixdankaa nin oo half milyan dollarka bil walba ay ku qaataan, Ilaahay baan ku dhaarshay, isweydii. Sharci ma ilaaliyaan oo madaxweyne inay u yeedhaan ma awoodaan oo hal su'aal ma weydiin karaan oo isagay ka daba heesaan. Dalku maqol uu Siciid Cabdulaahi Deni leeyahaybaa? Aaway waddankan dadkii iska lahaa? Hadduu jiro ciidan ay Puntland leedahay, ama federaal ha sheegto ama kii maamulka ha sheegtee, niman yahow midooba oo isu taga oo qaadka iska daaya oo tashada oo hoggaan samaysta oo la wareega maamulka Puntland. 60 iyo dhowrkaanina kala dira, guryahooda ha aadaane. War qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan rabaa reer Waqooyi Bari inaan xasuusiyo dhowr eray oo waxaynu ognahay gobolkaasi wixii uu ahaan jiray iyo wixii uu soo maray. Nimcada Ilaahay uu ugu bedelay aafadii haysatayna maaha wax lasoo koobi karo. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha." Haddaa istirahdaan tiriya Ilaahay nimcada uu idin siiyey, xagee ka bilaabaysaa? La in shakartum la asiidannakumna Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Haddaa ku shukridaan wixii nimco aan idin siiyey, la asiidannakum, waan idin kordhinayaa. Wala in kafartum, haddaa ku kibirtaan oo ku kufridaanna, ina cadaabii la shadiid. Cadaab buu gobolkani ku sugnaa, khaasatan magaalada leedhada Lascanood.
Waxa ugu weyn oo maanta la haysto oo la xaqiijiyeyna waxa weeye waa sharafta iyo gobonnimada. Gobonnimadu tarandaca adduun waa tan ugu weyn, tunkaa laga raraa ruuxa aan tiigsan u helin. Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto Bidda Faarax Gaas. Waxaan idin maqashiinayaa dhowr eray situationkii Laascaanood ka jiray si xusuustiinna aan dib ugu celiyo. Maxaa yeelay, waxay wiilashu u dhinteen iyo habluhu oo 6dii February loo sheegay waxay ahayd in halkaa laga dhisayo maamul, maamulkaasna uu ka tirsan yahay dowladda Soomaaliya. Haddii la odhan lahaa maamulkaasi ama Somaliland buu la heshiinayaa ama Puntland buu dib ugu noqonayaa, hal wiilba ma dhinteen, dhammaan wiilashu wayna noolaan lahaayeen. Marka bar horta meesha laga yimi si aynu u ogaano, waxaa la yidhaahdaa haddii aadan garanayn meesha aa u socotid, ma taqaanid meeshaa ka timi. Haddaadan aqoon meeshaa u socotid, waxaadan aqoon meeshaa ka timi. Marka dhowr eray aan xasuusanno biidnillahi kariim.
Mid ahaa dhallinyarada magaalada, dilkiisa isagana ilaa iyo xilligaas dhinacna looma raacin. 24-kii bishii Juun ee sanadkii 2012 waxaa la dilay Axmed Aw Maxamuud Xaaji Cali oo ku magac dheeraa Dhuunkalax. Isaguna waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta magaalada Laascaanood. Dilkiisana ilaa iyo xilligaas cidna looma hayo. 3dii bishii Ogost ee sanadkii 2012 waxaa la dilay Cabdi Cawil Xasan Jufe. Dilkiisa isagana cidna looma hayo. Disembar 7deedii sanadkii 2015 waxaa la dilay nin ganacsade ahaa oo la odhan jiray Xasan Cabsiiye. Isagana cidna looma hayo. Sebtembar 3deedii sanadkii 2016 waxaa la dilay ganacsade Maxamed Xirsi oo Dahabshiil madaxdeeda ka mid ahaa. Waxa uu xilligaasi u sharaxnaa xildhibaannimada dowladda Soomaaliya. Kaambeynkiisii oo uu ka dhex waday magaalada Laascaanood ayaa isagana lagu dhex dilay. Dilkiisa ilaa iyo xilligaas laba cali isma weydiin. Abriil 13-keedii sanadkii 2016 waxaa la dilay Cabdilaahi Axmed Maxamed Carabey oo la walaal ahaa xildhibaan Dhakool. Isagana ilaa iyo hadda cidna looma hayo. 31-dii bishii Mey ee 2017, maalin Khamiisa, waxaa la dilay isagana Cabdicasiis Aadan Cige. 17-kii Ogost ee sanadkii 2017 waxaa la dilay Cabdilaahi Maxamuud Cartan oo ku magac dheeraa Coondhe. 11-kii Mey ee 2018 waxaa la dilay Maxamed Barkhadle Cabdi. Isagana dilkiisii cidna looma hayo. 2dii Maarso sanadkii 2020 waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud. Isagana dilkiisa cidna looma hayo. Maarso 17-keedii sanadkan 2020 waxaa la dilay Cabdiqani Guhaad oo kiiska sare gacanta ku hayay. Dilkiisana ilaa iyo hadda cidna looma hayo. 17-ka Noofembar ee sanadkan 2020 waxaa la dilay garsoore Cabdilaahi Salaad Wadaadyare oo gacanta ku hayay kiiska ciqaab dil ah oo lagu fulinaya askari Somaliland ka tirsan oo qof shacab ah ku dhex joogtay magaalada Adhicadeeye. Dilkiisa waxaa la saaray nin joogay magaalada Gaalkacyo, balse iskeenay oo yimi si uu isu beri yeelo. Waa la xidhay iyadoo aan wax sharciga la marin ayaana loo qaaday jeelka Mandheera si loo moodsiiyo qaraabadii ninkii hore ka dhintay inuu ninkan dembigii ku caddaaday. Tii ayaana dhacday oo 17-kii Disembar iyadana waxaa lagu dilay magaalada nin ay ninka xidhan qaraabo yihiin oo la yidhaahdo Cabdirashiid Ismaaciil. Kanna waxaa loo xidhay qolo kale ay garsoorihii hore isku cid yihiin. Laascaanood waxaad ku dhex arkaysaa inta aad ku dhex sugan tahay ganacsato ama dad caadi ah oo le ilaalo u khaas ah ama istaaf, sababtoo ah qofkani waxa uu taagan yahay saylad dhan kasta ka furan oo qofkii doonaa marka uu doono waxa uu doono uu ka samayn karo. Waxaa markii uu doono dili karaa dhagarqabe ka soo doolay dhul kale. Askariga dhinaciisa taagan qudhiisa ayaan ahayn mid uu ku gam'o oo dugsada eh, isaga qudhiisa ayuu iska ilaalinayaa. Askarigaasina waa cadowgiisa saaxiibkii, isagana waxay isu yihiin cadow. Saasi darteed waxaa iska caadi ah inta aad ku sugan tahay magaalada Laascaanood inaad ku dhex aragto ganacsade ama oday dhaqameed uu istaafkiisu ka badan yahay istaafka madaxweynayaasha.
Markuu qarankeeni dumay, markii qori laysu boobay, markuu qaxa nagu habsaday, ayaa quruxdii la waayey.
Dilalkan waxaa raaca dilal kale oo si badheedha.
Loogu dhex toogtay Laascaanood, hase ahaatee dadkii lala beegsaday ay ka badbaadeen, waxaana ka mid ahayd Maamo Ugaase Xasan, guddoomiyihii hore ee shirkadda Telesom.
Saaran kuwii diidayee dhabuu dafirayee jannada doontay, daaraha firdowsaad kuwuu deeqlawuu yaboohay, ayagoo difaac galay kuwuu diirad luuhu boobay. Dadku kala wanaagsanee raggay qalatay daanyeertu, kulla mawd ma daayeen hadday nolosha doonaane, kulla dayeen hadday nolosha doonaane. Shamay markay dubatay baaruudu, kuwa noo dambeeyiyo rasaas dihin haddaan keenno, dulliga iyo ceebtaan qabnee doodka naga saaran. Kuwii diidayee dhabuu dafirayee jannada doontay, daaraha firdowsaad kuwuu deeqlawuu yaboohay, ayagoo difaac galay kuwuu diirad luuhu boobay. Dadku kala wanaagsanee.
Geesii u dhintay ee la gowracay wuu ka horobay kuma horoobayo waxay dhali doonaan.
Kheeray, waxaad dhegaysateen codka ugu dambeeyey, waa afgaab weeye. Dhowrka ereyna nimanka xadiidka ah ee la yidhaahdo oo NLF, raggii mujaahidiinta ahaa, faatixda iska lahaa, dadku kala wanaagsane kuway qalatay daayeertu. Waxaan rabaa marka inaan reer Waqooyi Bari u sheego gobonimadan iyo sharaftan la xaqiijiyey maanta ee gacanta lagu hayo waxay ahayd waxay dad ka ganacsadaan. Dad baa ku noolaa waxan oo iibsan jiray oo ay hanti u ahayd. Kuwaasi iyagaa iskeenay maanta. Ninbaa waxaa laga sheegay, anigu kuma sheegaya, camalkaagu yuu ku sheegin, camalkaagu yuu ku sheegin. Waxaa jira nimanka la yidhaahdo SNM ee Yuhuudda u galay wakhtigan xaadirka ah. Nimankaas 30 sano kuwaa tiiha iyo nabarku toobayay, nimankaa waxay tabanayaan tabin aqoon waayey, maantana Yuhuudda u tegay oo saartay taladooda. Kelmaddan u wada taaganayna mase tawxiidka oo dunida tiirka u ahayd nimanka towseeyey sidii turubturaabka u gugladay oo ku tumanaya oo taaj Yuhuudda uga dhigay timaha loo saaro. Tawfiiqda nimankaa ka dayay toobiyaha naarta, taariikhda ceebaan tirmayn loogu qoray teebka. Haddaan maanta tala siin lahaa tuducahoo kooban, war tawxiidku tookh iyo magalo, toodho iyo faan ka tagtee ka tagte e ka tirtira maryahan aad tasheen weydinkaa tegey. Ma la socotaa nimankaasi inay aaminsan yihiin qofka Laascaanada mabuuhooda ku dhintay inuu xaadirayo Jannatulfirdows alaclaa? Mase la socotaan nimanka culimmada ah ee reer Burco iyo culimmada reer Laascaanood inay wada hadleen oo lagu yidhi, war nimankan, nimankii nanduulaanka ah ee xadka Ingiriis dadka ku dhima u dilaya, iyaguna ku dhimanaya, dadkiina waxaa u sheegtaan in dhiigga muslimku xaaraan yahay, oo ay kaga jawaabeen inay muqadas tahay Somalilaannimadu, dhulkuna aanu guurina dadku ay guuraan? Ma og tahay wiilka Laascaanood loogu yimi oo naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa ku dhintay inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ruqsad uga haysto geerida? Ma og tahay ninka ka soo duulay dhulka aad garanaysid oo ku dhintay Laascaanood ama Buuhoodle ku dhintay oo ku xidhani inuu yahay mujrim daalim ah oo Ilaahay ka fogaaday? Laakiin caqiidada SNM iyo shareecada iyagu ay qorteen oo maanta Yuhuuddii ay walaal ula noqdeen oo Islaamkii iyo Qur-aankii iyo caqiidadii ay ku masaxeen, ma og tahay inaan 10 sano, 20 sano ka badan ka hadlayay? Ma og tahay cidda maanta ay u xidhan yihiin maxaabiistu oo diidan wada hadalka, oo diidan isu imaatinka, oo diidan in dhab loo wada hadlaa, iyaga inay tahay? In maamulka la mucaarado Ninka mucaaradaya oo mabaadi la yimaado, waxa la khalday uu ka hadlo, waxa la saxayna uu qiro,